Shacabka ku dhaqan Jowhar ayaa waxay soo dhaweeyeen maamul loo sameeyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Haddaba ray ururin ku saabsan dadku siday u arkaan iyo fikirkooda ayaa waxay nooga soo dirtay magaaladaasi Jowhar wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Qaar ka mid ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ayaa si aada u soo dhaweeyay shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona magaalada Jowhar laga dareemayo diyaargarow aada u ballaaran. Ugu horeyn waxaan wax ka wareystay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Midowda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaan u arkaa fikrad aad iyo aad u fiican. Reer Hiiraanna haddii aan nahay reer gobolka Shabeellaha Dhexe, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay fadlan fadlan ha imaadaano bishii haddii laga dhigay gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan ugu faraxsannaha walaalaheena, waxaan jecelnaha inaan aad iyo aad usoo dhaweyno.
Waxaan anuu ku hadlayo haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdiye Maxamuud Sacdiye Buris, waxaan soo dhaweyneynaa wareegtadii kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ayaantan juhdi badan gelisay sidii isugu soo dhaweyn lahayd ama ay howlaha ay u fududeyn lahayd, ay kormeereysay labada gobol. Aan kusoo dhaweynay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan taageeraynaa oon soo dhaweyneynaa madasha lagu qabanayo shirka degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa. Haddaan nahay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexena, waxaan u taagannahay habeenii maalin u diyaargarowgii iyo soo dhaweyntii martida walaalaheen in.
Sidoo kale waxaan wax ka wareystay gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada, Xasan Barow Bocor.
Maamul samayntan labada gobol la isku darayo, gogoshiisi in magaalada Jowhar laga dhigo, muddo badan baan ku taamaynay, waa rabnay, waa sugaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa Ilaahay suuro geliyey bal hamigeennii iyo niyaddeenii inuu Ilaahay noo qaado. Waa soo dhowaynaynaa, si qurux badan baan u soo dhowaynaynaa. Weliba waxaan leenahay walaalaheenna reer Hiiraan, soo dhowaada, gacmo furan, niyad furan, walaalnimo iyo kalgacal baan idinku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaan wax ka wareystay duqa magaalada Jowhar, asigoo TV-ga caalamiga Somali Channel u hadlayana waxa uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Muudi Cali. Waa sidaad ogtihiinba, maalmahan waxaa socda diyaargarow aad u weyn oo aan u diyaargaroobayno sidii walaalaheen reer Hiiraan aan ku martigeli lahayn gobolka Shabeellaha Dhexe. Daynayaa inaan caano iyo masage iyo ganle iyo bariis iyo malaa iyo adduunyo wax dhanba inaan siin doono. Wax badanna waan sheegnay, haddana waa kusoo dhaweynaynaa. Horeyna waxaan u martigelinay dowladdii kumeel gaarka ahaa. Wax badanna waa laga wada ogyahay magaalada tan sida ay tahay waxqabadkeeda. Marka waana magaalo iska holadan ahoo wax waliba iska haysata. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku farxi doontaan, aadna arki doontaan wixii yimaadana martina. Sideedaba markii lasoo lifekaas oo lasoo dhaweynayo, waa la labalaabayaa, iyadoo awal wixii iska yiileen oo raashinkii wax walba yiileen, haddana waxay noqonaysaa inaan cadalo u doonno hilibkii iyo malayga inaan u doonno, insha Allah.
Shabeellada Dhexeeya Hiiraan shirkaanu yaal ha looga Shabeellada Dhexeeya Hiiraan shirkaanu yaal ha looga sheekeeyo addoomaadka sharafta badan, ha looga sheekeeyo addoomaadka sharafta badan.
La filayo maalmaha ina soo aadan inuu shirka ka furmi doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Safi Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.